Balaayo laguma qoslo, laakiin oo kuma qoslayo masiibada Somaliland ka taagan, laakiin in layla arko it was yani very good. Oo yani beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Markhaatigii Ilaahay sanad buu kusoo qadimay, uu ku keenay. Tala xumadii aan kasoo cararay 2 bilood gudahood. Qodob muhiimana waad ka dhawayso. Ninka aniga igaga bilaabo 13 sano u shaqaynayay, 7 yearsna meel u fadhiyey, dee iyuu kaloo ka bilaabaad moodeysaa tuka weyn. 200,000 oo cod buu Gadabuursi kuyuu ku siiyey. Say godob u galeen, ay qayliyeen, ee hadleen oo yidhahdeen Ciro diblomaasi. Markaasay heeseen saxan oo difaac qaran waa siday una siro. Wuxuu yidhi dastuur baan idin furaya. Yacni that was abaalka dhici u weynaa within a one year gudahood, iyagoo waraf sito inuu military geliyo. Yacni waa qalad. Eg, yacni dadku ha kacaan, isagu qalad ha galo, ha laga mudaharaado, laakiin in uu civilian military geliyo. Lascaanood waa case ka duwan bay ahayd. Iyada ciidamadii Gorgor iyo Harimacad baa soo galay, baybayadii Puntland baa soo galay, jufo jufo siwaqroona maamul goboleed baa la xambaarsanaa. Laakiin inuu soo geliyo military, uu civilian geliyo, yacni waxay ku tusaysaa inaanu ka fiirsanin. Yacni qofkii wax tarana uu kaba bilaabo Cabdiraxmaan individual, community, qabiil iyo reer. Reerkii Habar Jeclo oo 200 oo sano aan yacni salaamu calaykum aanay is odhanin iyo Habar Yoonis ayaan anigu qayliyey, oon Muuse Habar Jecla isbaray, oo ay Ceelaf Weyn tegeen, oo Daawud Garaxtiis oo dhan tegey, oon intaan ugeysa sabaynin. Yacni wuxuu ku diray 10 habeen markuu xukunka hayey ayuu yidhi afar caagloon la aqoonna waan idiin keenay, yacni geelinu ma kaadi tegi karo, dowlad hartiyaan dushiina ka dhisay, Xamse hadduu soo boqonayo I don't care, maxaabiise hadday idinka xidhantay I don't care, Garow waan ka dejinayaa intii saraakiisha la xidhnayd, yacni waxba idin weydiin maayo. Uu dowladna ku dul dhiso, yidhi dhulba Habar Jeclayla hadli maysa inta technica halkaa u fadhido Dhulbahanta leeyahy. Iyo waxaad moodaaba Cabdiraxmaan in
Liban inantan, laakiin waa Habargidir, la soco, waa Habargidir inantan.
War mee talada Waar dahay inantu Habargidir haatay.
Waa Habargidir inantan.
Anu meesha xildhibaan baa ku leeyahay, de waan ka naxaya. Are you kidding me? I am Habargidir, yes.
Inantu waa fiqishinaya.
And very proud.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, taladun baa laga hadlayaa horta, inantu talo wanaagsan bay ka hadashay. Qodobka muhiimka meesha yaalla waxa weeye, ninku waxaad mooddaa qofkii malab waraabiya ama qabiilkii malab waraabiya inuu sun waraabiyo. Cabdiraxmaan markaa otherwise bay u shaqaysaa noloshiisu. Haddaad dirbaaxdo wuu kaa joogsanaya. Gadabursi markii ay dirbaaxeen ayuu go-aanka ka noqdo. Casarkiina waxaynu ka baryeynay war go-aanka ka noqo. Cabdiraxmaan qofkii taageeraa fartuu gacanta ka qaniinaa, individually, community iyo qaran, intiiba fartii baynu wada qaniinay. Garxajisa haddaan idinku dhaarto 90% gacantaa farta ugu jirtaa. Qaar yani way qabiil xanaaqsanyihin, siduu idiin wadaa sumcaddarraduu idiin keenayo. Qaar albaabkiibuu ka xidhay. Qaar wax allaala waxay doorteenba garan maayaan. Malax baa mise waa ri? Su-aalaha isweydiinaya. Eeg riwaayadii Sooraan samaydaan daawan. Kelmadda Garxajis dhex wareegaysaa waa taa. Reerihii kalena war maxaa waxa lagu watay? Habar Jecladii go-aanka soo saartay ummadii ma aha kan Hargeysa Kalaab iyo Boqor Buur Madow inankiisa meel la siiyey. Yacni ummadii Cabdiraxmaan qofkii keena ee malab waraabiya sun buu waraabiya. Tusaalena dadku iyo wuxuu yidhi nimaan quusahay naftiisaa quusa. War ninka 13 sano godob u galay ayuu Ibraahim Caydiid Habar Walna seef u dhiibtay. Muuse Bixina taariikhda ee sana meelka siiyey ilaa caawana ay wada socdaan. 2 bilood lamaan joogin baan ku yidhi, subaxu igu quraacday isagii cayladiisu hareeraha iga yaacay, iga qaban kari waayey, isna i raacay. Eeg, inaa intaa ku quusataan bay ahayd. Dadkuba inay intaa ku quustaan bay ahayd. Soomaali oo dhan baa ka qaylisay. Dayr iyo Daarood ilaa Daahir Calis oo Hawiye Habargidira ka qaylinayay. Yacni way u qaadan waayeen, way liqi kari waayeen. Cabdiraxmaan maanta haddaba waxaa la liqi kari waayey 200,000 oo cod Liibaan kaba weyn reerkii dhammaayee Gadabuursi ee yacni naf iyo maal iyo hagarba bixiyey inuu sanad gudihii waxtarkii uu sheegayey inuu aakhiro geeye. Kii uu codeeye kiyuga u galay aakhiro geeye. Anigu waa noolay, dadku anay i naxaan oo yaabaaneen Liibaan waanu ka xunnay, am sorry wixii dhacay. Laakiin anigu kan kasii xumay ma idiin sheegaa. Waan wada garanaya ciyaalka Boorama. Laba ka midii waxay ahaayeen ololayaashii kambeynka Ciro ee aan habeen iyo maalin fadhiisan. Inanta xidigta laydhaa habeen iyo maalin uu eryanaya dhalinyaradii TikToka iyo weerarka ugu weyn Ciro u jirtay bay ahayd. Ciro Qofkii abaal u galaa ama taageera sun buu waraabiyaa, sun buu waraabiyaa Cabdiraxmaan. Yacni waabay buu kuu qorsheeyaa. Haddaad koob malaba oo Yaman iyo afka u geliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sun buu kugu shubaya. Markuu ka dhammeeyo malabka sun buu kugu shubaya. Tusaalena waxaa idinku filan oo qabiila Gadabuursi oo yacni Hilaac ka diiday oo Waddani labadii codba siiyey oo nin Gadabuursiye riixay. Anoo intaan Faysal la fadhiisiiyey, Garxajisna isu keenay, Ciidagal oo dhanna keenay, ayuu koobkii malabkaa intuu qurquriyey ayuu sun iigu shubay iyo waabay. Kobraha iyo abeesada suntooda ayuu tuujiyey, markaasuu ii shubaa. Halkaa markay cunaha maraysaan tu idhi, waa anigaa nool, laakiin Gadabuursi ma noola, aakhiruu geeyey, aakhira ayuu geeyey. Marka horta Cabdiraxmaan wuxuu u shaqeeyaa otherwise, otherwise ayuu u shaqeeyaa. Eeg, haddiise aad shiidaan uu idin daynaya, uu idin amaan gelinaya, waddadu idinka maraya. Eeg, maanta inta xilka u haysaa waa intii la dagaalamaysay from Burco to Ceerigaabo. In allaala intii la soo shaqaysana dibadda ay fadhidaa. Bal xisbigiisa qudhaata eeg, dhammaan dadkii xisbiga hayay warqad buu yidhi Cirra qor, Xirsi buu u dhiibay, wuxuu yidhi eri fresh baa loo baahanyay, dhiig cusub. Eeg, Gadabursina intuu jaqay buu yidhi qabiil cusub baa loo baahanyay, hadhow iyo coday. Hadda qodobkaana u fiirso, dhammaan intii xilka wax allaala wax xilka u hayana waa Kulmiyo intii la dagaalamaysay. Haddaad doonayso inaad Cabdiraxmaan darajo ka gaadho, hala saaxiibi. Ninka ugu doqonsan waa ninka xilka sugay, israahda samir ee fadhi ee sugay sug, waar hadalkaa ka soo shiid haddaa xilal doonaysaa. Anuu nin aarsadahan oo siyaasi oo banaanka fadhiye, xataa kuwaasaan la yaabanayo maanay shakhsiyadiisa aqoonin. Dadkan yaa baraa xisbi, qabiil iyo shaksi. Horta shaksi Liibaan kaga quusta, qabiilna Gadaburse kaga quusta, xisbina yani xil la siiye iska daaye. Xubinnimadii qarax ahayd ay fadhiyeen baa la yidhi area qaaq mar qudhaata dal iyo dibad baa la dareeriyey, albaabkiina waa laga soo xidhay. In allaale intii la dagaalamaysay ee karbaashaysay ee baaruudda indhaha kaga shubaysana xilkay u shaqaysaa. Qabiil kama hadlayo, waayo Somaliland oo dhan baa wadani ahayd oo qabiil walba leh, qabiil wal iyagoo lana mucaarad bay ku ahaayeen. Anoon qabiil ka hadlayn, qaybtii ka soo horjeedoo dhanna isaga ay saakaag fadhidaa ee la dagaalamaysay. Ninka ina Daarood la yidhaaho wuxuu la galay kaambeynkii iyo dagaalkii ugu weynaa. Aniga ina Daarood baa tartamaynay, ina Daaroodna saaka isagii baa fadhiya. Horta Cabdiraxmaan shaksiyadda aan idin baro, who is Cabdiraxmaan? Maaha inaan dhaliilayo, laakiin waa inaan idin baro ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo aan idin baro. Somaliland inay quusatay ahayd oo ashkhaastu quustaan oo qabiiladu quustaan oo ummaddu quustaan. Waxaan ka hadlayeen idinkala hadlayay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadku hadduu soo gaadhay saaka qabiilaan ka wacdiyaa ma jiro. 7 sane Muuse igu qaatay inaan kursiga ka riton dadka ka waaniyo, laakiin Cabdiraxmaan maxay igu qaadatay? Waxba. Sanad baan ku kala farxalan. Yaa ka waaniya? Habar Jecel intaan u taga miyaan war miyaa Ciro taqaanaan iska ilaaliya? May. Gadabuursi intaan u tago miyaan odhan karaa caawa Gadabuursi Ciro iska ilaaliya? Way la yaabaya. Arab intaan u tago way la soo yaabayaan. Habar Wal intaan u tago miyaan odhan karaa Muuse miyaa taqaanaan? Yaabay ku odhanayaan. Garxajis Ciro intaan u tago caawa ma odhan karo waa nin wanaagsan, waa qabiil Garxajis bayna ka kacaay doortaay, yaabaa lagu odhanaya. Inay yaro maanta dhalinyaro ila hadlaayay, waxaana war shaqo ma heshay? Sid maxaan shaqo helaa, waabay xidheene. Saddex ciyaal Cali Abakor inta rayga ee cambudhi la dhacay, isna badhul bahantuu ahaa kii yaraayee wardi Xasan Ogaal iyo saddex ciyaal Abakor Cali Abakor intuu dirso gawda laga saaray baa la xidho, lasoo daayay. Waa Cumar, waa dhalinyaradii yacni dalladay hogaaminayay. Eeg, waan ka naxayna kayragoon buu ahaa. Habeen iyo meel cirre imuu fadhiisan jirin, ururadu ii wadi jiray. Shaqo ma heshay baan idhi. Silimkaa jeelka liiga soo daysaan yaa ku xidhay? Sur Cali Abakor. Yacni yeey ninku miyaan intan markaa ciyaalka u taga mar labaad odhan karaa Ciro ololeeya caawa haddaanu heshiino? Eeg, bal kaba soo qaad caawa haddaan iskaba daayo oon idhahdo ninkii mar labaad ha la doorto, qabiilaan lagu taga miyaan garanaya? Habar Jecla intaan u taga miyaan odhan karaa walaalina siiya? Gadabursi maan odhan karaa maye ka codeeya kaah iyo Kulmiye? May, ma suurtagelayso. Eeg, markaa siyaasadda noocaas ee abaalka dhaca ee Gadabursi halkaa lagu geeyey waata Cabdiraxmaan bartaa dhigtay. Nin baa yacni dadku nin waalan u yaqaanaa, laakiin kelmad xikmad luu qaranka ka yidhi beri hore, abaallaawa Corroy buu yidhi. Somaliland ninka ugu caqliga badan le waa ninka, dadkuna nin waalan bay u yaqaanaa. Dadka waalwaalan baa xikmaddu ku jirtaa. Abaallaawe Ciroy.
Intan saa u eegaan qoslay markii ugu horreysay iga soo horbaxay. Yani xataa ninkaa waalan waa garan weyde, ninkaa waalan xataa xikmadda ka soo baxdaa garan weyde. Ku miir qabana hadalkiisaba iska daa. Abaa laawa Ciro buu yidhi. Yacni ninkaasaa Ciro intuu u bilaabay dhameeyey dictionarygii buuggii Ciraba wuu qoray, wuu dhigay. Xikmadii waa intaa. Abaalaawe Ciroy, mar haddaad Gadabuursigaa tiri nolol baan idin gaadhsiinaya, aakhira aad u dirtay. Abaalaawe Ciroy, anoo intaan ogay Habar Jeclo sasabayey oo labada habrood aan la istusin, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, oo habeenkii koowaad ay na aamineen ay ahayd, halkaad dhigtay. Abaalaawe Ciroy, abaalaawe Ciroy, halkaad ummadii Garxajis ee tiri xabadda isu dhiga aad dhigtay, ee kii dhuunta qaaxadu ka dacaysay aad ka dhaqaaqday. Abaalaawe Ciroy, jamhuuriyaddii xalka kuu dooratay eed cidlada kaga tagtay. Abaalaawe Ciroy, abaalaawe Ciroy, wixiiyo abaal la'aana iyo wixiiyo abaal daraa iyo wixiiyo kufriya ayaa caawa gondahaaga yaalla. Wuxuu yidhi: cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Caawa Cabdiraxmaan bay wixiiba gondihiisa yaalaan, waana sababta aanan ugu tiqtiqsanaynin una mucaaradaynin, yacni dhaliish yarayda xataa kululayd aanan u odhanaynin, waxaas oo dhanna aanu dhaafay ee aanan caawa Cabdiraxmaan mayd qaraacaynin. Ma mayd qaraacayo Cabdiraxmaan caawa, lama hadlayo, dumin kale ugu dari maayo. Mustaqbalka hadduu madaxa la soo kaco, hadduu madaxa la soo
Okay, Liibaan, iga raali noq, waa degayaa. Midan oo ah waana la duminayaa. Okay, waxbaaba ka jira, waa wax cad.
Inaad
Dumiska iyagaa daaqadaha furaya. Sidee arrinkan looga badbaadi karaa? Xalkina waa aadayna, waa degayaa. Mahadsantahay.
Waa la isaryanaya iyo waa la isdilaya iyo waa la iscunaya, dunidoo dhan bay isaryanaysaa. Hartigii walaala ahaa ee Dhulbahantiya Majarteen baan is ogolay, dunidoo dhan way iswadeeriyanaysaa. Somalilandna waa la eryanaya, laakiin qof walba inuu islaaliyo isaga.
Bar ayada ictiraafna way raadinaysaa. Hadda dhiiggan uu faraha madaxweynuhu la galayna experience wuu ka leeyaho, qof markii ugu horeysay khalad ka dhacay maaha. Oo Muusaba taas aan hadda la dhihi karaa waa markii ugu horeysay, laakiin isaga wuxuu ka bartay, isagoo wax ka bartay dad aan hubaysnayn in publicly saa loo suubiyo oo ma aragtay uu kalifo sabab. Why? I don't understand, moogtahay. Ninka aan u jeedno jilibka dhiganaya militariga ahaana la inkiro. We're not stupid, moogtahay, we are intelligent. However, hadda idinku ictiraafaa raadinaysaan, madaxweynahana dadka ku hareereysan, qofka la taliyo wuu suubsadaa. But the question is, caqliyan wa cilmiyan marka loo hadlayo iyo sida ilbaxnimada, la taliyaa hadduu ku duminayo, ma qof caaqilahaa raadsanaysaa sida dhalinyaro active ah, nationka dee maanta wacyiga jira la socdo, sida Liibaan oo kale, dowladda usoo dhabar adeegay, mase dad adiga ku duminayo? Waxa xun dadku waxay dhahaan la taliya xun buu leeyahay. La taliyaa xun muska ceyriyo. Why uu ag fadhiyaa? Adeerkiis hadduu dhalay xataa, it doesn't matter, magacan beri isagaa qaadanaya. Plus generationka soo socdo ama Garxajiska ah ayuu wuxuu halaynayaa caqliyan, moogtahay, in la yidhahdo oo markii loo dhiibana saasay suubiyeen. Adigana waxaa ka fikiraysid waa dhankaas. Anu waan fahamsanay haddan, ani mar dhawaan meeshan kusoo biiray. Ani marka waxaan oga baxayaa taladaa dhiibay waxay tahay gogol Somaliland u baahan tahay, laakiin gogosha kow maxaa ka horeeya hadda? Number one, arrinkan Ciise iyo intayna arrimo waaweyn ka dhalan oo daaqadaha la iniga soo wada gelin oo fursad la idinku wada helin, yaa kan qaaqlaynaya iyo kan u sareeya una fursad idinka helin arrinkan horta ASB as soon as possible in dadkan la kala xaliyo.
Iyo aad baad u mahadsantay, thank you very much indeed.
Marka waa mahadsan tahay. Waa digaya, hoos hoos idhiga walaalo, aad ugama hadla meelaha. Marka intaasaan raba inaan ka dhiibto.
Xayaad iyadu waa waxa weeye waa dhalinyarada fish and chipska, aqoon-yahanka ee kartida leh ee qabyaaladda ka madax bannaan ee nabadda cid walba la doonaya.
Thank you.
Marka I appreciate Xayaat and thank you very much indeed. Soo dhawaada dhammaan intiina kale ee miidka ku jira.
Waar Liibaanow, hal su-aal baan ku weydiin, waxaan ku weydiinaya dhowr su-aalood. Wala maqlayaa?
Boosow, Yaasiina ka horeeya. Yaasiin, ku soco.
War caqli, waa ku salaamaya.
Cabdi, ninka
Waxay su'aalo badan ma aho. Maalmihii hore dee shan baan soo qoran jiray, maanta labaan sitaa. Labadu waxay tahay: su-aasha koowaad, maxaa loo qariyey Cabdiraxmaan madaxweynihii Somaliland inuu Jabuuti joogo?
Waa ta labaad, ma laga tanaasulay dowladdii Somaliland? Labadaas
Waayo. Somaliland waa qodob dastuuriya, lagamana tanaasulo, oona rabitaan dadweyne. Marka dadweyne meel ku shiroo ka tanaasulay ma jiro.
Cabdiraxmaan Cire een dhumashada ku jooga Jabuuti iga war.
Dhumasho Jabuuti kuma jooga, erguu dirsado, dad badan oo ergaa buu dirsaday. Su-aal kale may jirtaa? Waayo boos.
Waa Liibaanu, aad iyo aad baan kuu salaamaya caaqil. Kolley baryahan kuma arag, wax isugu keen dambeysay beriga mucaaradka ahayn, haddana mucaarad kale un baynu nahay. Su-aalaha aan ku weydiinaya waxa weeye, sidee loo maareyn karaa cuqaashan xadhkaha goosatay ee dalku ka shaqayn kari laayahay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, dastuurka ma la joogaa xilligii la furi lahaa? Su-aasheeda ku xigtaa waxa weeye, xukuumaddan aynu aragnay liqliqanaysaa intee leeg baa haddii aan isku shaandhayn lagu sameynay dadka sii horjoogi kartaa? Su-aasheeda ku xigtaa waxa weeye, jaaniska Kulmiye ugu jira intuu in leeg weeye jaaniska Kulmiye ugu jira isku dhaca reer Awdal iyo xisbiga Wadani oo de ay tahay inay ka faa'iidaystaan? Maxaa u qarsoonaa reer Awdal oo aan ahayn buugga oo keliya? Miyay jiraan wax u qarsoonaa adiga caqliyan fikirkaaga oo aan oo buugga ka guda ballaaran?
Su'aalo way badan yihiin. Reer Awdal wax u qarsoonaa ma jirin.
Su-aasha ugu dambeysaan Liibaan ku weydiinaya.
Su-aalaha badan u kaadi, waan kugu soo celinay. Reer Awdal maxaa u qarsoonaa? Waxba. Reer weliba waxay leeyihiin dad baroo federaala, Garxajis baale, Habar Walbaale, Xamar bay ka ololeeyaan, ay fadhiyaan. Intaa in leeg ayay iyagana hagtaa oo saameyn gudaha ku leh. Marka Awdal State haddaad maqasho, dee waa caadi. Dadku ay qaarba qaybbaa federaal aaminsan oo Somalilanderka oo dhan qabiil walba leh, oo dad baa dee shalay tolaba Xamar inooga yimiyo maanta fadhiya. Jaamac Gaawishba uu joogaa, madaxweynaha nadeerkii. Marka dee iyaguna aragtooda way bedeleysaa. Jaamacba dee laynoo leeyay wuu bedelay, meel aynu ku aragnay garan mayne. Taasi waa taa. Su-aasha kalena maxay ahayd? Midhmidhu sheego.
Cuqaasha.
Cuqaasha xal waa loo helay. Waa kii Muuse Biixi albaabada ka xidhay ee yidhi qaranka waxa u talinaya fulinta, baarlamaanka iyo maxkamadda, dowladnimadaana shaqaynaysa. Laakiin de kani laaluush iyo lacag iyo baad iyo wasiire ay ka qaadaan iyo Boqor Burmud agaasimo siiyey, Caddaguda wasiir siiyey iyo kanay maamushaan oo kusoo celiyey dowladnimadii. Laakiin directionkii ugu wanaagsanaa Muuse Biixi qaatay oo yidhi qaranka loo shaqaynaya, waa kuwii ka daba qaylinayay. Kana basaboorka lacagtiisa uu qaybiyey. Marka ninkana baabiiyey oo yani dee waa taa wixii baa isla noqotay laaluush. Dadkana markaad wada laaluushtay, qofku qabtaba aad weydo, dee wuu dumaya qaranku aakhirka. Su-aashaada saddexaad maxay ahayd?
Dastuurka ma la joogaa xilligii la furi lahaa?
Duruufaha gobolka Awdal ka taagan iyo farsamo, haa. Maxaa Kulmiye ugu jira? Markii aan dalka joogay waxaan tuuray signal. Signalkaasina wuxuu ahaa in reer Borama laga sharaxo, Arabna ku-xigeen la siiya, Habar Walla xisbigii la hadho. Marka aniga Cabdiraxmaan doonaya inaan saaxaddii siyaasadda ka saaro oo dee Hargeysa jooga. Markiiba xadhigga waxyaalihii kalifay bay ka mid ahayd, yani siyaasadda intaa leeg ee ikhtiraacaysan ee galbeed oo dhan isku raacinayo, anna aan doonaya markaa meeshii dabkii baxaya inaan dab ku qabsado. Yacni waxay ahayd in shantiisa sane ee dambe aan la dagaalamayo. Taana jaamaciga qaba baan igu qaban waayey intaan xadhigu iman. Marka waxaan xisbiga Kulmiye Habara Walbaale sabaystana waa suldaankii Cabdalla Sacad iyo suldaan kale lagu sharaxin, xisbigana beeshii lahayd. Doorkan maadaama iyagu ka degeen, waa inay Gadabursi dee inay ka sharxaan xaq bay u leeyihiin. Arab ku-xigeen hadday doonaan ka dhigaan xaq bay u leeyihiin, iyaguna ay xisbinimadii la hadhaan. Marka codkii Habarawal uu ku dagaalamayo kala qaybinayay baan taa ka awday. 200,000 oo codoo Gadabursiya madaxweyne ku-xigeen ku doorsan maayaan madaxweyne, taana waan ka awdayey. Waxaa kaloon ka awdayey codka haafkii Arab ee codka siiyey wadada Beledweyne iyo taliye maaragtay ku ruxanayay. Markaa si mustaqbalkiisa siyaasadeed dambe cumrigiisa aan usoo gaabiyo ayaan horta signalkaa siyaasadeed weyn u tuuray. Xisbigii dhammaa ee dalka ee Kulmiya wuu qaatay. Ciratii uu nagala dagaalamay ee waa kii tishuush ka furay ee kala qaybiyey xisbigii. Maanta waa maalin jaanis wanaagsan oo fursadda Kulmiye ugu jirta waxa weeye Muuse Biixi in la abaabulo beelweyntii Habarawal, Muuse Biixi uu qabto guddoomiyaha shirweyne, shirweynaha guddoomiyaha ay ku doortaan garabka Niyu Kulmiye ee cusub. Kaahino quraataa ka maqan iyo Samaale macna kuma fadhiyaan. Hadday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku imanayaan waa ahlan wasahlan, haddii kalena dee shirweyne baa lagu dooranaya, maadaama golo dhexe gacanta looga taagay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo tilmaamaya in deegaanada ugu codka badan leh ay haystaan golaha dhexe. Marka golihii dhexe deegaankii oo ah Habarawal ayaa laga soo buuxin doonaa oon ku talinayaa. Intaa markay kasoo buuxiyaan.
Waxaa la furaya maxkamadda marka la isla tegaya, maxkamadii beelweyntii Habar Awaloo dhan baanu abaabulaynaa mudaharaad inay kacaan oo ay mudaharaado iyo qalalaaso sameeyaan. Taasna Cabdiraxmaan iyo dalkuba ma xamilayo. Marka reerkii xisbiga faraha uga qaad beri uu Cira ku qabsaday Faysal, Ciidagal oo dhan waa ku basa soo fuulay, markiiba waa layska siiyey, maxkamaddu iyagay siisay. Jamaal Cali Xuseenna uu ka qaadi kari waayey. Marka beel xisbi laga qaadaa ma jiro. Ee Muuse loo baahan yahay inuu xoogay dhaqdhaqaaqa sameeyo, arrintaa ku kaco. Marka yani taasi waa tala aan siinayo xisbiga Kulmiye. Markuu Kulmiye gacantiisa soo galo, inan yar oo dhallinyara oo aqoon-yahana oo 40 iyo dheeraada oo gobolka Awdala in la keeno, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo Kayd Ciise oo Araba. Labo, guddoomiyaha xisbigana la siiyo beeshii Ciise Muuse, si midnimadii beelweynta Habar Awal loo hayo. Dadka qardajeexana layska qabsado, sida ninka loo yaqaano Samaale iyo waayo annagu Gaboos baanu qabanay, Faysal baanu qabanay, Daamir baanu qabanay, dad dhex qaada dadka oo yani khariiradii midnimadii beesha khalkhalinaya, dee in layska qabto waa ku waajib si loo ilaaliyo midnimada beelweynta Habar Awal. Siyaasadda galbeedka Arab markuu keeno, yani forna majority Habar Wallahi codkay keenta, Gadabuursina keeno, Garxajiskii soo duday na way imanayaan. Marka kursigii waxay iskale Gadabuursi, yani xisbigiina waxaa qaadanaya baashi. Tala qaranna waynu helinaha, Somalilandna way ku midoobaysaa. Taasi waa direction. Directionkaasi hadduu dhinto oo ay talada yani sidaan u dhigay iyo sidaan kula talinayo Kulmiye iyo Habar Awal iyo ummadda iyo Gadabuursi isla qaadan waayaan, dee ummaddii waxaa usoo hadhaysa xisbigii Kaah. Xisbigii Kaah marka isaguna waa inuu guddoomiyihii bixiyo. Marka guddoomiye xisbigii Kaah ee la bixinayay, dee Habar Walbaan u geynaynaa oonu siinaynaa, oo aan ku talinayo xisbiga Kaah in Habar Awal la siiyo. Marka haddii Habar Awal xisbigii Kaah gacanta loo geliyo oo la yidhahdo idinkoo beela naga soo doonta, haddii qof loo dhiibo de macna ma samaynayso, laakiin idinkoo beela xisbigii baan diyaar idin lahay, guddoomiyihii qaata. Madaxweyne ku-xigeenkiina dabcan Gadabuursun buu noqonaya oo qodob dastuura hadduu isaaqayinu ka kala hayo. Hogaanka sarena la siiyo Garxajiskii soo duday oo dhan. Eeg, madaxweyne dalkan iyagu way soo qabteen, iminkay ka degayaan, way noo dhammaatay shantaydii sano, wax kaloo naga dhiman iyadana ma jirto. Directionkaasa markaa iyagana aan ka haw qaadaynaa. Plan A baanu taa ka leenay haddii directionkaasi uu xumaado, plan B na waan ka leenay. Tan Kulmiyana plan A waan ka leenay, plan B eegun baan markaa tala ka bixiyey. Laakiin directionka uu Cira soo qaaday ta kalena ku xidhantay in marka waan degaa uu yidhahdo aad tiraa waan degaa, oo aad gamekii siyaasadeed aad 360 degree wareejiso qaabka kale loogu tegayo. Marka ninka siyaasiga markaad la dagaalamayso, godadkiisa siyaasiga oo dhan baad ka saaraysaa. Waqtiyo xasaasiya laga faa'iidaystana way jiraan. Muuse waa la rasaaseeyey, beeshii Habar Awal oo dhani Muuse hoos timi. Qodobkaasi wuxuu noqday mission accomplish dhammaantood. Cirana wuxuu ku dagaalamayay inuu beesha Habar Awal iyo kala saaro Muuse. Waa qodobo u ahaa basic fundamental principle, maadaama wuxuu aaminsanaa inuu lacag qaatay oo miisaaniyadda kala baxay, inuu hub qaatay, inuu beeshiina qaatay. Marka beeshu waxay ahayd qodobka koowaad inuu imaado. Annagoo markaa dagaalkaa ku jirnaa ayay tanina timi. Tani markaa waxa weeye dee waxaa la yidhaha gebagabeeya. Qisada dalka ka dhacday waxay gebagabaysay cimrigii Cabdiraxmaan musharax mar labaad ku noqon lahaa. Eg, waxna waa man made, waxay noqotay wax gebigiisiibaas ood ku soo xidhay, waana sababta aanu nafisay een tala qaran u bixinayo. Yani baashu waxay leedahay qofka siyaasiga ah ee long termka eegaya, dadka long termkana eegan waanay 13 sana soo fadhiyey, yani visionka in la gaari karo iyo qaabkii lagu gaari karo, waqtigu doonaha qaato. Laakiin Cabdiraxmaan sanad bay ku qaatay in yani ay dhammaato siyaasadiisii mustaqbalka. Xisbigii Wadani waa uga dhamaatay, Kulmiyana waa uga dhamaatay, muxuu ahaye, Cirana waa uga dhamaatay siyaasiyan. Markaas Somaliland ayay ka dhammaan baan lahay, afartiisa sanana ha dhamaysto. Intaa waan taageersana in afartiisa sano dhamaysto, Somalilandna aanay burburin oo ay intaas dhamaato. 4 sano markuu madaxa la soo kaco, dubii baan markaa madaxa kaga qaraacaynaa si aanu madaxa uga fikirin. Gow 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 gow, hal godkaa gola kasoo saar, kasoo saar. Markuu dhacana waynu iska daynaa sariirta yaallo, laakiin subaxu sariirta kasoo kalaco dubaha ayaynu dhakada kala dhacaynaa.
Waayey Liibaanow, su-aasheedii ugu dambeysay, kolley waana waa kugu dhaadheereeyey su-aalaha, waa kugu badiyey. Inuu su-aashii ugu dambeysay, Liibaanow, waa su-aal maaha xukun iyo xukuumadda iyo systemkeeda maaha, laakiin su-aashan maadaama inagu dee raggii waxaanu nin Garxajisa baan ahay, waxaan ahaa dhallinyaradiida adiga kugu xidhnayd ee sida tooska aan xukun xukuumad iyo wadani kale toonna uga amar qaadan jiray, adiga kaa amar qaadan jiray. Marka laakiin anigu ninka noocaasaan ahay haddaan isu kaa sheego, laakiin anigu fekeraan qabo maaha, waa feker dadweynaha ama qolada kaasoo horjeeda ee Wadani ee muxaafidka ahay qabto. Waxay dhahaan Liibaan wuxuu doonayey in booska iminka ina Gaabush fadhiisto uu fadhiisto, adeerkii Ciro uu dhigta wuxugu sheego.
Qoladii xilka ka degtayna wuu ka aarsado. Qolada su-aasha ay qabto ama reyga ay qabto, bal maxaad ku beeninaysaa adiga Liibaan ahaanse? Ma jirta?
Waxaan ku beeninaya Cabdiraxmaan intaanu bay xidhin. Waxaan idhi Subeer Awal waxba kuma jiraan, ay naga daa beelahana, ay naga daa ummaddan, ay naga daa. Talooyinkaygaabay ka mid ahayd in xilalka si wanaagsan loo siiyo oo dadka la dejiyo. Taasay ahayd, waayo qabiilnimaan ku dagaalamayay in dowladdiisu qurux badnaato. Qabiilnimaan ku dagaalamay in kursiga la fadhiisto, inay saameyn qurux badan yeelato, hadhowna faani karo, qabiilnimay ahayd. Faankaana waxaa ka mid ah in mucaarid iyo muxaafidba uu madaxweyne u yahay oo ay noqoto political destabilization. Sababtaasaan miiga isaga tegey, siyaasadaba influence kuma yeelan, laakiin talo wanaagsan baan sii siiyey. Marka miigii iyo biyihii iyo hawshaasaan ku mashquulsanaa 4 biloodna gurigeygaan iska fadhiyo, masalahaba ma dhaafin. Haddaan doonayo cid aan la taliyo u noqdo, Ibraahim Caydiid buu ag fadhiya Muuse Biixi, anna nin reer Gabdoonaan, isna waa Gaashaanbuur. Dee Muuse baan ag fadhiisan lahan, taladii tusaalaha qaranka siin lahaa oo waajib qaran oo kaba weynba ka garxisnimo oo qaranka aynu ku wada hoos noolayna. Marka magac, mansab, maamuus intaba Muuse Biixi dee imuu diideen. Sabab igu diidaana mabay jirin, waayo caraba uu la heshiiyo dee 2 milyan baa la siiyey. Marka haddaan lacag doonaya Muusaan ka qaadan lahaa, haddaan mansab doonaya Muusaan ka qaadan lahaa, haddaan kaba soo qaadba xataa dee dadku talay bixiyaan. Haddaan daaha dabadiisa fadhiisan lahaan, tala dhiibi lahaa, taydu ma dhaami lahayd? Jaamaca Gaabush haddaan ku weydiiye, ma dhaami lahayd? Haddaan ku weydiina kugu soo celinaya.
Anigu su-aaluun baan bixinayay, baan ku weydiinayay.
Laakiin adaa tan kugu soo celiyey, haddii aan anigu meesha fadhiyi lahaa, talo sidan ma noqon lahayd? Ila imika Jaamac baa
Horta Liibaanow, anigu Jaamaca Gaabuush horta aday baray.
Horta eeg, inta Ciro la talinaysa ma dhaami lahaa ee taladan maanta halkan joogto?
Liibaanow, horta anaa su-aasha anaad igu soo celisay dee, horta anaa ma hadla marka.
Maya ama haa?
Ma qabo inay dhaami lahayd.
De waa eeg, waa weerar toosood soo qabatay, waad mahadsanta. Marka waxaan tan halkan ay maanta joogto meel ka xun baan gaadhsiin lahaa. Ayaad aaminsantay taladaydu?
Liibaan, anigu waxaan qabaa
Taasaa ku weydiiye, waxaan ku leeyahay halkan xun ay maanta joogto meel kasii xun baan geyn lahaa, taladaydu geyn lahaa.
Liibaanow, dee sidaan wuxu sharaxo Charles ma siin kartaa?
May, horta waxaa sharax inay su-aashaan ku weydiinaya iiga jawaab. Waxaad tiri ma qabo inay dhaami lahayd, laakiin waxaad markaa aaminsantahay halkan ay taagantahay meel ka xun baan kusii talin lahaa, ile tanba dad baa ku taliyeen.
May, eeg, anigu horta waxaan qabaa ninka xukunka loo dhiibay dee Liibaan Charles.
May. De Janis, su-aal baan
Suldaan Liibano, iyana muran naga noqonne, su-aalahan haynaa.
Maya, Eeg, su-aal buu weydiiyey, tiina waan usoo noqonaya, isagaan doonaya inaan in yar wax fahansiiyo. Haddii taladaydu ay tan ka xumaan lahayd, waad ka warwareegaysaa. Wax imaad tirahdeen Liibaanow, dadkii ku taageersanaa ee kugu faylsanaa baan ahaa. Waxay Garxajis oo dhan iigu faylsanaayeen inaan tala qabeen ahaa. Taladayduna tamaanta taagan kabay xumaateen, caqliyadda lagu kala badbaaday ninkii keenay baan yidhi Cabdiraxmaan oo soo fadhiiso, ka noqo Ciisana saan u xanaaqay, shirweyne qaran ku baaq. Shirweyne qaranna dhinac baad raacday maaha, waa talo wada jiro isu kaalaya. Waan diiday iyo waan yeelay midna maaha, waa shirweyne qaran.
Marka Liibaano Waa ninkan hadalkii, ninkan su-aashiisa ma cadayna, annaga cadayne.
Oo dhani.
Marka Liibaano, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa intanina maanta Cabdiraxmaan Ciro la talisa ee cid walba leh ee reer walba ayadaadu ka caqli wanaagsanaan lahaydoo?
Maya, anigu cid kama caqli wanaagsanaadeen. Jaamac Gaabuush bay yidhaahdeen, Jaamac bay yidhahdeen u kaadi. Wuxuu yidhi Jaamac, markaa waxaan Jaamac talada uu bixiyey ilaan dadku halku Jaamac fadhiyu doonaya Liibaan uu fadhiyo maaha Somaliland. Somaliland dad caqli fara badan baa joogo, karaamo loo karti leh, laakiin Jaamac taladiisii waxay noqotay sida tan. Marka hadday taydu dhaamayso, maba garanaya sabab Garxad soo dhan iigu daba faylayay aan rasuulka u hayay, dadkana u maagayeen. Qaar baa dadka quraarada ilkaha ka daadinayay.
Waayo Liibaano, ma noo caddayn kartaa adigu wax talada uu Jaamaca Gaabush bixiyey haba yaraatee wax nuqula ama wax cod ah ama wax wey wax fikira?
Anigu kuma odhan, Somaliland oo dhan baa kule. Cabdillahi Darawal baa lasoo fadhiistay, xisbigii Kulmiyaa lasoo fadhiistay, Kaah baa aaminsan, shacbiga Somaliland oo dhan baa leh, Jaamac badda dabadiisa ka taliya. Marka Liibaan badda maxaad ii odhan ba, wuxuu waa Somaliland oo dhane.
Liibaanow, horta Liibaanow, in yaraas caddeeya si aanan kuu tusin anigu inaan weerar aan ku tusin inaan weerar kugu ahayn.
Su'aal kale yaa qaba?
Adiga weerar kuguma yihi. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan aad noo keenteen Cabdiraxmaan Roodaa, dee dadka baray badankiisa abaal badan baad ku lahayd, anaa kuu qiraya. Anigu waxaan aaminsanaa inaad intan ka taqaanid oo wadankan isagu maamuli kara, oo maalinta aad u dhiibtaan talada aynu talada ku ogaano, banaankaa laga fadhiisto, isagu wax maamuli karo, dee Muuse aynu diidanayn aynu ku bedeli karno. Se haddii Kolleyba ay tahay in qof la talinayo. Anigu waxaan aaminsanahay taladu inay intan kasii xumaanayso, laakiin adiga su-aashaan markaa aan ku weydiiyaan meesha keena waxay ahayd, adiga qolada ku eedaysaa nin aarsidoonay kugu eedaysaa. Talo kale oo guud iyo talo kale oo wadda.
Dee ma eg aarsise maxaan u aarsanaya aniga laygu sameeyey? Anigu waaban guulaystay. In aniga layga aarsado mooyaane maxba layga aarsanaya? Anigu hadafkaygu waxaa kursi. Haddaan aarsanayo buurta lagama soo degeen baan odhan lahaa. Ninkii 85% belweynta Garxajis ay kula dagaalameen baan ahaa, ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa jabhadayda inaanu sii wadano. Taasina waxay gelinaysaa in la weeraro Ciise Muuse, dekadii Hargeysa, booq qabiilo iyo aarsi. Anigu aarsi uma socona, kursi baan ku socday. 75% Garxajis weyne ma igu soo caaya, haa ama maya? Maxaa buurta looga degaya? Shalay oo u dambeysay kaysaa markhaati ah, gabadh baa halkan ka xanaaqsanay oo tiri buurtaad naga dejisay. Liibaan kursi doon buu ahaa, aarsi doon, nin critical aqoon-yahana mutacalina weeye. Ha directionka A B halkay ku dhammaataa hawshiisu. Sabab aan u aarsadaana garan maayo, waayo anaa guulaystay. Mar haddii Muuse la legday, kursigiina laga qaaday, maxaa iyaan ka aarsanaya? Habara walla xidid iyo xigaal baanuna. Bakhaarkayga iyo bakhaarka Habara wal nin reer Hargeysaa baana. Dadkaanu dadka isugu jecelnay weeye. Beesha Nuux Ismaaciil, Makaahil, Bahgobo, ummadda meesha wada joogta. Wax aarsiya waxaad ka sheekanaysaa nin siyaasiyaana. Qabiiladan iyo waxaad ka sheekanaysaa halkan ii dhig, laakiin nin siyaasiyaana. Habara walna waxaan kugu dhaaranayaa dadkaanu dadka isugu jecelnay inaanu nay. Nin baa iminka bartan fadhiyo, wuu garanaya maqaxidayada hudheelkii aanu Hargeysa ku lahayn 1940-kii ayuu isaga aabihii halkaa isaguna fadhiyo iminka sheegaya. Waa annaga iyo Nuux Ismaaciil, nin reer Hargeysa baana suuqa Shiraaqlaa. Habar Awal jambi calaa jambi baanu nay, xidid iyo xigaal baanu nay. Toddoba aan abti u ahay baa Habara Wala, miyaad saa u taqaanaa? Walaashay dhashay. Marka Habar Awal aniga Arab bay dhalo samanoo reer galbeed ah. Cidda laga arsanayaa waayo? Yaanu kala arsanay maaniya habrodaagay, abtigay, macaruurtan abtiga u ahay, meehelka, ma qaraabada, ma dadkaanu magaalada Hargeysa wada joogno? Nin ahli beleda oo ceelka Hargeysa ku dhashay baan. Subeerawal waa dadka aanu isugu dhownay haddaad saa u taqaano. Subeerawal ilaa jameecada, ilaa Quracdheer, ilaa beeraha iyaga isdhex yaalla, bakhaarada suuqna isukaya dhex yaallaan. Ciddan aan ka aarsanayo ee jinka ee reer Bani Israa'iil anigu garan maayo. Dadkaanu dadka isugu jecelayna weeyaan. Iskuulka Faarax Nuur, Sheekh Bashiir, Axmed Dhagax, Maxamuud Axmed Cali, halkanaanu wada seexanaa, waanu sheekaysanaa, waanu iswada naqaanaa. Dad aanu magaalada wada joogno weeyaan, iska guursanno, isdhalnay, wada joogno, taariikh dheer leh. Faanka kursiga yare la kala ridanaya qabiiliga mooyaane, kiina u dhammaado kursiga inaa ku guulaystay. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya Garxajiska yacni 70% inaan ka aqaano. Ceerigaaba maan arag, anigaygana caaqilka ahay. Ceerigaaba ma arag. Burco waxay igu horreysay shalay toole ololihii 17-kii, Ood Weyne 17-kii bay igu horreysay. Salaxley waxay igu horreysay oo Garxajisleeyey 17-kii ololaha eeg. Laakiin Gabiiley goormaan tegey? Faraweyne goormaan tegey? Laanqayrta goormaan joogay? 1988 baan joogay. Isaaqan ka arsanayo anoo Garxajis aqoon baan aqaanay oon caanaha Samana Cabdalla cabay, geel dhaadheer oo kurus dhaadheer oo abtiyaashay leeyahay reer Samatar iyo Sacad Muusiye, intaasoon is wada dhex joogno, geelaygu meel wada daaqay. Cidda laga aarsanaya cuqdadii xanuunka loo qabaa waayo? Cidda bugtaa waa ayo? Waxaan la bumbuuninayaa waa ayo? Cidda laga aarsanaya waa ayo? Yaa iskala aarsanaya? Anigu dee ma garanayo, malaa reer bari baa isreeriyeeda. Laakiin annaga reer Hargeysa cuqdadba ma qabno. Ciyaala reer Hargeysaana la idhaa. Liibaan waa nin Hargeysa ku dhashay. Kubadda garoonka basketkaan wada ciyaari jirnay 80-kii. Dhasha reer Hargeysaa la yidhahdaa, walaalaha reer Hargeysaa la yidhahdaa. Marka balaayaduba meel kale ka timi.